Madaxweynaha wuxuu ku diilay waa ciidankiisa, wuxuu dirsadana waa ciidankiisa. Anu maba jirin, anu maba aaminsanayn ciidan aan Soomaali ahayn inuu jiro, Soomaaliyana uu joogo. Sidaa aaweed dadka Soomaaliyeed la isku laynaya madaxweynuhu mas'uuliyad darray ku tahay. Ciidamo Soomaaliyeed baa isleeyey, qaar baa waddan shisheeye u galay, maantana tii bay la mid tahay. Waa maaragtay wax aad masiirkeennu wuxun weeye in magaalo dhan oo dad Soomaaliyeed degan yihiin lagu dagaalamo oo dadka lagu laayo. Waxaa ka fiican in dembiilaha shakhsiyan loo ataago, waana la awoodaa. Niyo horta khilaafaadka dowladda iyo maamul goboleedada dhexdooda ah, tii siyaasadda ku ekaabaa la wada waayo, mid gacanka hadala waa dhib badan yahay. Jubbaland iyaduna hadda inay ciidamada qalabka sida ku soo duusho waa aqli darro. Waxa weeyaan Jubbaland dadka Soomaaliyeed hadda wuxuu gudar ugu jiraa madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam meeshuu Makeniya wakiil ugu yahu u goyn rabaa mise waa maamul goboleed Soomaaliyeed? Horta in badan dadku shaki noocaas ay qabaan. Dowladda federaalkaana waxa weeye ciidanka ay meesha geysay waxaa loogu baahnaa iyadoo inuu ciidan geynin inay diblomaasiyadda isticmaasho. Ciidanka meesha jooga, ciidanka ay geynaysa waa ciidan Soomaaliyeed. Labada ciidan oo isdilaya waa ciidamo Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaam askarta u joogta Ingiriisna maahan, Kenyaanna maahan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliya mas'uul ka ah. Sidaa awgeed in dowladda Soomaaliya laba ciidan oo Soomaali ah, ama maamul goboleed ha noqdaan ama dowladda ha u shaqeeyaan, waa isla meesha un, waxba waa Soomaaliya, ay isdilaan oo dowladdii ay inta ay ciidan qaado ciidan kale oo Soomaaliya la dagaalamaan, xoogaha arrinkaa tala xumaata weeye. Axmed Maxamed Islaam siyaasaddiisu anigu dadka la dhacsan mihi, dad badan oo Soomaaliyeedna waa ila mid, dad la dhacsanna waa jiraan, laakiin waxa ka weyn wax walba siyaasadda iyo khilaafka ka weyn Soomaalinimadu. Daraad waa ogeed wixii Kamboni ka meeshii la dhihi jiray ka dhacay, Raas Kamboni ka dhacay. Ciidamo Soomaaliyeed baa isleeyey, qaar baa waddan shisheeye u galay, maantana tii bay la mid tahay. Waa maaragtay wax aad masiirkeennu wuxun weeye. Dowladda federaalka waxaan leeyahay ciidamada aad u dirteen, ciidamada meesha joogaba idinkaa madaxa, idinkaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii Alla ku idmay wixii meeshaa ka dhaca mas'uuliyaddooda qaadanaya. Waayo waxaa loo baahan yahay dadka maanta in xabada laisugu dhiibo kala adkaada la yidhaha, waxa ka wacan in meelo kale loo maro oo arrin kale loo dhex maro. Axmed Maxamed Islaam warkiisu waa cad yahay. Ilaa hadeertaan dadku waxayba leeyihiin kordhigu ma Soomaaliya meesha u joogaa mise Kenya u joogaa mise Itoobiya u joogaa? Shaki noocaasaaba jira. Jubbaland inay gobol Soomaaliya hadda ka tirsan ninka uu ka rabo oo madaxweynuhu uu mucaaradsan yahay inuu dal shisheeye u rabo waa kala garan laanahay. Hase ahaatee laakiin ciidanka meesha jooga waa ciidan Soomaaliya. In ciidan Soomaaliya dowladda ay qaado ciidamadii islaayaan, dowladda taasi mas'uuliyad darro weyn inay ku taan u malaynaya ayna fiicnayn. Jubbaland arrinkaas waa ku qaldantahay. Dowladda Soomaaliya Kenya ma ay tegin, Beled Xaawo waa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana taaka kasta oo Soomaaliya mas'uul ka tahay. Taasi waa qalad in la yidhaahdo gobol Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya ka mid ah ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo tagay way soo duuleen. Meesha yaa laho loogu duulayay yuu Axmed Madoobe u hayaa? Ha caddeeya meesha waa Kenya ha yidhahdo, waa dal kale ha yidhahdo haddii uu cid kale u hayo. Ma ay duuleen ciidamada, xaq bay u leeyihiin inay xaduudada tagaan, xaq bay u leeyihiin meel kastoo Soomaaliya oo ku taallo oo deegaan Soomaaliyeed inay tagaan, waana waajib saaran weeye oo lagu leeyahay. Marka sidaa aaweed waa qalad in la yidhahdo ciidamada qarankaa soo duulay, annagana soo duulaan difaacayna. Ayagu waa dalkee markay leeyihiin ciidamada qarankaa soo duulay? Taasi waa dembi cad weeye oo dowladda Jubbaland ku kacday, mar labaadna ku kacday, mar saddexaadna ku kaci doonto, ayna ka waansamaynin ilaa ay lala xisaabtamo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Yow dowladdaani isku duburidkii iyo itaalkii iyo sidii wax loo qaban lahaabaaba ka maqan. Dowladdaani awood waxay u leedahay maanta cid kasta oo dembiile ay gacanta ugu soo dhigto, ama madax ha noqdo ama qof shakhsi ha noqdo, laakiin waxaa ka maqan isku duburidkii iyo siyaasaddii iyo qaabkii lagu soo qaban lahaa. In magaalo dhan oo dad Soomaaliyeed degan yihiin lagu dagaalamo oo dadka lagu laayo waxaa ka fiican in dembiilaha shakhsiyan loo ataago, waana la awoodaa. Waxa weeye Maxamed Axmed Maxamed Islaam anigu shakhsi ahaantayda isla gobolku isaga ka joogoon ka soo jeedaa, isla gobolku isaga ka soo jeedaan ka soo jeedaa, isla gobolku isaga joogaan ka soo jeedaa. Axmed Maxamed Islaam dadkii reer Jubbaland oo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii ayagoo farxad ay halkaa wada joogaan oo aanan tegi karin deegaankii.
Axmed Maxamed Islaam dadkiisuna uma roono oo deegaanka waa laga soo kala firxaday, dowladda Soomaaliyana uma roono. Sidaa aaweed madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hadduusan siyaasaddiisa bedelin, marna waxaan u malaynaya inuu dhihi doono haddii laga yeelo meesha Soomaaliya maha waa Kenya ama waa Etoobiya oo ku dhawaaqi doono. Siyaasaddiisu mid sii socon karta iyo mid Soomaalida dan ugu jirta iyo mid reer Jubbaland dan ugu jirtana midna ma ahan. Laakiin waxaa ka dhibaato badan in dowladda iyadoo dalkii mas-uul ka wada ah ayaa askar inta qaada askar kale oo Soomaaliyeed islaaya. Dowladda taayada laftirkeeda dhibaato weyn oo geysanaysa wey. Waa wax masiirka dawliga u xun wey. War askarta meesha joogtana adaa mas-uul ku ah, saad u soo xarayn lahayd ka shaqee. Tan ma aad diraysana adaa mas-uul ku ah. Ciidamada Soomaaliyeed ha isku layn oo ha isku dilin. Kaa Kismaayo joogana mas-uuliyaddiisa adaa lagu weydiinaya, kan Muqdisho joogana mas-uuliyaddiisa adaa lagu weydiinaya. Ma wax dowladda ka baxsan baa jira? Wuxuuna miyaa askar Soomaaliyeed ahayn in marka laba ciidan oo Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya isu dirto isdilaan? Dowladda mas-uuliyaddaas isaga madaxweynaha iyo ra'iisul Xamsa qaadi doono. Mas-uuliyaddaas waxa qaadaya ciddii joogtay maha ciddii ku duushay oo tagto hadda ciidan u dirtay, ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul Xamsaare ha noqdo ama Jubbaland ha noqoto. Meeshaas waxay u baahneed meesha la aadaye Beled Xaawo oo dagaal laga abaabulaya. Beled Xaawo Axmed Madoobe ma joogo, madax Jubbalandna ma joogaan. Dadka joogo waa dad askar Soomaaliyeed ah, waa dad haddii Alla kuu idmaya shacabku maanta oo maanta qaxayood og tahay, waa dad aan xabad in lala dhaca aan mudneen. Maanta itaaldarrada waddankeenna ka jirta waad ogtaho. Qofkii maanta guriga aad degan tahay, kiraha aad degan tahay ka guur haddii lagu yidhaahdo, murugta ku qabanayso. Kirihii baad bixin lahadaa, guur haddii lagugu dara ka warran. Meel kastoo Soomaaliya dhibkaasaa ka jira. Sidaa aaweed madaxweynaha wuxuu ku diilay waa ciidankiisa, wuxuu dirsadana waa ciidankiisa. Anu maba jirin, anu maba aaminsanayn ciidan aan Soomaali ahayn inuu jiro, Soomaaliyana uu joogo. Sidaa aaweed dadka Soomaaliyeed la isku laynaya madaxweynuhu mas-uuliyad darray ku tahay. Wiilasha dhalinyarada oo Soomaaliyeed islaynaya ee maalin walba isdilaya ee dowladda qayb mas-uuliyaddeeda leedahay, dowladda ceebtaa kusoo noqonaysaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hadday isdiidan tihiin asaga iyo intii la midka ah taargad garaysa, laakiin magaalooyin aanu shaqaba ku lahayn oo uuna joogin dee dadki inaad ku laysaan oo askar Soomaaliyeed isku dilaan xaq ma aha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay, adeerayaal, waxa weeye gobolkaani waddadii loo mari lahaa uma adan marin. Gobolkaani ninay diyaarad qaaday wax kama bedeli karo. Dadka deegaanka joogo waa dadkiinnii, dowladda Soomaaliyeedna waa dowladdoodii. Axmed Maxamed Islaam dadka deegaanka iska qabtaan hala lagu taageera, laakiin inaad diyaarad ku qaaday Axmed Maxamed Islaam wax kama bedeli karaan. Anu taasaan aaminsana.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.